Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Tan iyo intii ay dhaceen dagaalada waddanka Suudaan, waxaa jiray arday fara badan oo Soomaaliya oo ka soo qaxay waddankaasi, sida dadyow kale oo fara badaniba ay uga qaxeen. Ardaydaasi Soomaalida ee wax ka baranayay waddanka Suudaan, qaar fara badan oo ka midi waxaa iminka ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Haddaba ardaydaasi wax ka dhiganayay waddanka Suudaan ee khaasatanna caafimaadka ka baranayay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Cali. Cabdiraxmaan waxaa kaloo uu ka mid ahaa dadkii aniga laftayda aanu ka soo wada qaxnay waddanka Suudaan ilaa aanu ka soo gaadhaynay waddanka Etoobiya. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa ku faraxsanay mar kale inaynu Nairobi ku kulanno. Ma la qabsato, ma la haysataa horta Nairobi?
Nairobi hadda aad baan u haystaa.
Dee muddo dhowr bilood aad imika joogtaa Nairobi.
Ha, muddo hadda waxaan joogaa 7 bilood.
7 bilood.
Marka waa la haystaa Nairobi hadda.
Waxaan kuugu hambalyaynayaa inaad dhowaan ka sii baxaysid oo waddanka Jarmalka waxbarashadaadii aad ka sii wadanaysid.
Haddii Ilaah yidhahdaa, halkaasaan takhasusaadka rabnaa inaan aadno haddii Ilaah yidhahdo.
Maxaad baranaysay markii hore Suudaan?
Suudaan waxaan baranayay caafimaadka, Faculty of Medicine and waxa weeye surgery.
Qaybta dawooyinkii qalliinka.
Iyo qalliinka. Anu jaamacadda marka waxay ahayd gobolkii waagii dambe aan soo maraynay oo Qadaarif. Halkaasaan jaamacadda kusoo dhameeyey. Kadib waxaan imid Khartuum baa imid, internshipkan ka sameeyey. Kadibna ayadaan degay oo qorshahan hadda aan u socdo ee waxa weeye takhasuska Jarmalka ah. Intaan qabtii Suudaan nagu dhicin, halkaasaan rabnay inaan ka baxno haddii la yidhahdo. Marka waxaa
Cabdiraxmaan oo haddaan ku weydiiyo, Suudaan muddo dheer baad ku noolayd, waxbaad ku baratay, marna ma islahayd sida aynu uga soo qaxnay oo kalaa uga qaxaysaa?
Weligay taas kuma fekerin. Waxaan xusuustaa maalmaha dagaalku dhici rabo, social media habeen anoo taraawiixda ka soo baxnay baan ku arkay Aljaziira oo sheegaysa ciidamo fara badan oo dacmo sariic ah iyo Kuwii jabhadda weeye.
Dacm sariic waa kuwii jabhadda. Haya.
Oo magaalada soo gelaya, dabaab la soo gadaya, gaadiid dagaal la soo gelaya. Taasaan u fiiriyey, waaba berri oo kale dagaal ku dhici rabaa. Ma aaminin, waayo waxaan soo joognay annagu markii fowdadu ka qalaasu ka dhacayay, inqilaabkii lagu sameynayay Bashiir. Waxa weeye yaamihii ugu adkeyd ee internetka la iska jireeyey baan joognay. Marna Suudaan baa isfara saaraysa oo laga qaxaya ismaana oran. Dee waxay noo xigtay in jamcay ahayd maalinkaasi sabtidiiba.
Marka dagaalka intaa leeg ee weliba dee muddada imika socday 10-ka bilooda, cidina ma sii saadaalinayn miya?
Cid ku saadaalinaysay oo qof Suudaan joogi jiray ama dabcigeeda iyo dhaqanka dadkeeda bartay ma jirin.
Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo, dadka reer Suudaan, qofka aan la dhaqmin haddaad is tidhaahdo tilmaan ka sii, waa dad sidee ahaayeen?
Dadka reer Suudaan waa dad aad u degan. Qofka Suudaaniga ajnabi haddaad tahay iyo haddaad waddanka u dhalatay kuma kala saaraya. Waa dad haddii ay kula dagaalsan yihiin iyo haddii ay kula heshiis kula yihiinba ala noolaan kadib aan ku caddaynayn. Marka dhaqamadaan ka baranay Suudaan annagoo ku qiimeynayna, marna ismaana lahayn waxa Suudaan hadda ka dhacay waa ka dhacaya.
Waxyaabahan xadgudubyada ee faraha badan le iminka laga soo sheegayo iyo arxandarrada ah, haddaan mar kale ku weydiiyo, ma islahayd Suudaan bay suurtagal ka noqonayaan?
Meelaha jabhaduhu ay ka jireen sida galbeedka oo kale waa ka maqli jirnay tacadiyaad ay ka dhacaan.
Darfuur oo kale.
Darfuur oo kale, waxa weeye Niyaal oo kale, oo ciidamadan hadda dhibaatada geystay ee jabhadaha ay joogeen ka dagaalamayeen, suurtagal bay ka ahayd.
Laakiin marna kumaana fakerin in Khartuum iyo Madani iyo ay ka dhacayaan waxa hadda ka dhacay ee tacdiyaada ee ay geysteen dad labisan darees ciidan ee waxa weeye markii horena dee kaba hadba nidaamkii waxa weeye inqilaabka riday ee waddanka qabsaday ka mid ahaa.
Intii safarka aynu ku wada jirray, Khartuum baynu ka wada baxnay, waxaa inoogu darayd markii xadka aynu joognay meeshii Qallaabaad. Bal hadda qofka aan garanayn tilmaanka sii.
Gallaabaad waa waxa weeye oo mandiqa xuduudiya, waa tuulo yar oo laba tuulo isku dhisan ah. Dhankanna Matamay ka tahay oo Etoobiya, dhankanna waa Gallaabaad Shargiya la yidhaahdaa. Gobolkan waa jaamacadda ku dhigtay, Qadaarif bay ka tirsan tahay. Jidkeedu sidaan soo marnayba Qadaarif, magaala madaxda gobolkaasi Qadaarif, iyo inta u dhexaysa xuduudka Gallaabaad waa jidka aad ka burbursanaa oo 4 saacadood adu sida caadiga 4 saacadood baa lagu talagalaa, laakiin 6 saacadood iyo ka badan baa la soconayaa. Daal fara badan baad kala imaanaysaa. Markaa Gallaabaad timaadid, nolosha Gallaabaad aad bay u adag tahay. Maalinkii wax service horta ay leedahay ma jiro.
Weliba waqti dee Rabadaan aynu ku soo beeganno.
Ku jirna maalinkii Ramadaanta u dambeeyey bay haddaanan waxa weeye khaldanayn.
Iiddii waxaynu joognay Qallaabaad.
Ciidda meel waxaa noogu adag bay, waa ciidda ugu xumayd, ugu adkayd abid aan ku ciiday.
Haya.
Maalinkii aad bay u kulushahay, habeenkiina aad bay waa dhul saxaraaya, habeenkiina aad bay u qabowdahay. Koronto ma jirin, biyo ma jirin, hotel ma jirin meesha.
Cunto naf loo la cunaa ma jirin.
Nafla ma jirin, makhaayada ma jirin. Lakonda la yidhahdaa meesha deegaanka hotelka, booskii hotelka waa halkii albergada ay Soomaalida ka dhihi jiray, albergo. Marka waa nolosha saacaas oo adag weeye. Waxaa sii dheer waxa weeye hawlihii kale oo dadkii xuduudka joogay rabshadoodii, tuugnimadoodii iyo jarjaradoodii iyo waxa weeye inay waxa weeye isku dayaan inay intay ku dhibaatayn karaan oo kaa faa'iidaysan karaan kaa faa'iidaystaan. Marka nin dagaal ku jiraata marka Gallaabaad joogtid.
Waxaan xusuustaa qolyihii immigrationka oo jiqi nagaga dhigo yidhi haddii fiisihii exit visa ay u baahantihiin midaa waddanka kaga baxdaan Khartuum ka soo qaata, haddii kale $500 iska bixiya.
Ha, ninkii Abshanab Shaarba Weyne.
Haya.
Nimankaasu niman la shaqaatayaal ah, waxay ka faa'iidaysanayeen wadciga jira oo waxay hubanti u ahayd inaan Khartuum lagu noqon karin, maadaama ay ogaadeen inaan Khartuum ka soo qaxnay. Waxay xujo nooga dhigayeen inaan ama lacagta looshka bixinno ama aan waxa weeye meeshayna joogno ay nagu cadilaan. Dee markii dambena markaan ku laalaabanay waa iyagiina xirayba oo dukumentiyadii baasaboorradii naga qaatay. Ilaahay wuxuu nagu bixiyey habeenkii aniga iyo Ustaad Cabdisalaam inaan mudiirkii habeenkii nasiib u yeelanno, mudiirkii immigrationka ama maamulihii, oo saas baasaboorradii aan ku helno, maalinkii dambena aan kusoo gaarnay ciiddii.
Waxbarashadii aad waday adiga iyo rag fara badan oo asxaabtiin oo xagga caafimaadka iyaguna baranayay, waxyeelle intee lag buu dagaalkaasi u geystay?
Dhibaato aad u weyn buu u geystay. Kow horta waxa weeye Suudaan waxay ahayd waddan waxa weeye madax ka nool ah. Caasimadda unbaa wax walba yaaleen, wasaaradaha oo dhan, nidaamka oo dhan, barnaamijyada waxbarashada, barnaamijyada waxa weeye tadriibiga iyo trainingka ee dhakhaatiirta, wax walba waxa laga qaybin jiray, laga tawsiicin jiray Khartuum. Khartuum meesha centerkeeda ahaydna waa meeshaa burbudhay oo dacmo sariic ay qabsadeen. Waxaa lagu khasbanaaday waxa weeye hadda waxa weeye isbitaalladii inaan la tawsiicin karin, shahaadooyinkii ciddii shahaadooyinkooda ku weyday ama shahaadooyinka iyadoo haysataba aysan helin waxa weeye access u helin in loo sharciyeeyo, loo tasdiiqiyo.
Maadaama dowladdii meesha ka baxday.
Meesha ka baxday. Mar dambe waxaa la sheegaya hadda in waxa weeye Port Sudan ay xoogaa ku shaqshaqaynayaan, laakiin aad u weyn baa soo gaaray. Isbitaalladii Khartuum ku yaallay ee waddanka u ahaa asaaska 90% waa burbureen, kuwii dawliga ahaa iyo kuwii waxa weye khaaska ahaa.
Rajada waddanka Suudaan, Cabdiraxmaano, sidee kuugu muuqataa imika?
Rajada waddanka Suudaan hadda waxa weeye way adagta horta, laakiin raja la qabaa oo ciidamadii dowladda hadda oo garab ka helaya waxa weeye hub iyo taakula ka helaya waxa weeye waddamo dibadda sida Iiraan oo kale, oo hadda ay bishii 10aad Oktoobar ay heshiis la soo saxiixdeen, bay hadda dib u bilaabay in waxa weeye ay waddankii ku rogal celiyaan. Waayo annagu saan kaga sugnay Khartuum keliya ahayd markii dhibaato ka jiray. Gobolkii aan kusoo badbaadnay, Jaziira aan soo marnay oo dhan, nimankii degdega qabsaday, sariic baa qabsaday. Marka haddeer baa la rajeynaya inay waxa weeye ay xukuumaddu dib u soo celiso.
Laakiin dee inta badan waxaa la tilmaamaa haddii magaalooyinka lagu dhex dagaalamayo inaanay cidina gacan sarraynin.
Lama kala guulaysan karo dee dagaalka waxa weye xarbulmudunka uu adag yahay. Waxa weeye marka waqti dheer bay qaadanaysaa. Hadday Suudaan soo laabato xataa waqti dheer bay qaadanaysaa oo sanado ah inay ku soo laabato maamulka dambeyntii.
Adigu ma qabtaa, Cabdiraxmaan, oo in waxyaabaha sii murgiyey dagaalkan Suudaan ay ka mid tahay faragelin shisheeye oo labada dhinacba ka socota?
Waa qabaa, aad aad iyo aad baan u qabaa. Waxa weeye faragelin shisheeye oo adag baa ku jidha. Waddamo baa waxa weeye gacan saar adag la leh.
Ciidamada dacm sariica iyo madaxdooda si ay waddanka saameyn ugu yeeshaan iyo waxa weeye galgal fara badan. Waddamo kalena waxay riixayaan dhankan waxa weeye qayd waxa weeye qayd quwat musalaxa Burhaan iyo Dowladda bay riixayaan oo waxa weeye waxay rabaan in waddanka ayaguna ay meel ay ka soo galaan, sida hadda Iiraan hadda kusoo biidhay.
Waa ciidamada dowladda.
Iiraan dhowr iyo toban sano ka hor baa ugu dambeysay inay saameyn fiican ku yeelato dowladda Suudaan.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxa weeye intaa la dowladdu isku ereeyaan waa marinbiyoodka waxa weeye Baxrul Axmarka, magaalo Sawaakin la yidhaahdo iyo Port Sudan iyo baa rabaa in galgal fiican lagu yeesho. Marka waddamo fara badan baa saameyn ku leh oo wax loo kala guulaysan laayahayba kow ka ah. Hadda ciidamada dacm sariic oo kale taakulayn baa ilaa hadda ku socota, hub iyo dhaqaalaba leh, oo looga soo gelinaya waddamo Suudaan darsi ah sida Tashaad oo kale. Marka waddamo fara badan baa saameyn ku leh.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baan.
Waxbarashadaada caafimaadka takhasuskaana guul baan ku rajaynaya. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya aan kula yeeshay Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Cali oo ka mid ahaa ardaydii takhasuska heerka sare ah ee xagga caafimaadka ku samaynaysay waddanka Suudaan ee dagaalada kadibna u soo qaxay waddanka Kenya. Waraysigana intaasuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.